Haddii aad rabtid inay dad ka waanisid shay ama wax ama aad rabtid waxaan caruurtaada ama waa kasoo qaad shayga inay ka reebta rabtaa mo intaad hadal ahaan aa ku waanin lahayd, ficil ahaan u tus. Xasan Albasri ayaa laga hayaa hadal ahaa, Ilaah u naxariistee: "Ku waani ficilkaaga dadka ee ha ku waaninin hadalkaaga." Macnaha intaas waxaan hadal uu ka ahaan lahaa, ficil ahaan u tus qof, waayo qofkan markuu ficil ahaan u arko waxaa si serious u qaadano dhaba. Laakiin iska haddii hadal ay tahay, lacala inuu kasoo qaad yeelanayo laga yaabaa inuusan nin waxaan way adag yihiin ilaaf, waxaan saan waaye ilaaf inuu dhaho. Laakiin wixii ficil ahaan markuu u arko qofkan uu ku qancaa, wixii in la samayn karo la awoodo dareema. Marka intaa hadal la joogi lahaa, ficil ahaan u bedel waxaa dadka aad rabtid inaad ka waanisid. Qabyaaladii iyo qurunkii waxaan dadka inaad ka waanisaa rabtaa moo horta adib ka dheerow, laakiin badda ka fogaada anina waa ku dabaalana. Waxaas cid kaa dhegeysanaysa ma laha. Nabadiina saaxiibayaal.